Mucjiso wallahi, Ubax mucjisa haysata. Naagtii aan ogaa ee xeebta Liido shan isdul dhigtay, shan ee in qarsoon dishay, ee guryaha dhexdooda dadka ku qarin jirtay ayaa maanta waxay ka cabaadaysaa laba nin iyo saddex iyo saddex. Wallahi bile, tanii habaryarteed bay hadda. Wallahi iyo bile, naagta wax ku dhaca ilbaa haysaan mala iska dhaaf nawada dilkeena iska dhaafaa fiican. Gabadha maantana way jilicday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay gabadha
Waa kaa soo dahay.
Macanta.
Saaxiib.
Wallaahi bilaahi, ii waran.
Waa kaa soo dahay.
Wallaahi maada soo daahine, waxaan la yaabanahay oo waxaan ku fikirayeyba.
Hee.
Waxaan ka fikirayay anigii oo laba dilay baa maanta xildhibaankii maaragtay intuu su
Hal mar sug, cunugii aan laba aad.
Hay hay. Inoo.
Eedo. See tahay? Haa eedo, gurigii ma bal hal mar dan yaraa kaa leeyahay. May may, dhib ma jiro, dhib ma jiro. Haye eedo macaan. Waa unoo dhowdahay miya? Haye, waa kusugooyaa laakiin. Hadda daawacaddu soo koraa. Ilaa duqda ila heshiisii waano.
Naaheede, cunugan dee waa kana wuu kugu soo badbataan malaynaya oo waxaan malaynaya waayadan dee waa kana eedeedoosu ku hayaa, dhib malaha.
Eedadaas ku hayaa, intaan.
laakiin Laakiin oo waxay waad ogtahay anoo laba dilay aa xildhibaanka ku saddexeeyey oo aan jixin jixin oo hantidiisii soo qaatay, weliba hantidiisi kan hantina hantina kuma hayo, hantidiisii weliba soo qaataa ku raaxaysanayo. Inaad adu maanta ilmo yaroo gabadhaadii faraxumeeyey aad la calaacasho kuguma ogeyn, sharaftaana maadan lahayd, maadan sharaf xumadaan kuguma oqoonin. Macaanta ninkaa waan khaarijinayna, inoo yimaado, dhib malaha insha Allah.
Na waxaa la yaabanaa mataqaanaa. Waagi ma ogeed. Waagi ma ogeed sida
Mararka qaar waan kaa cabsan jiray, wallaahi bilaahi, waxaa isdhihi jiray qoftan habeen madow armay aday ku liqdaa.
Maya maya, waagaas geesiyada ahaa. Dhexdaa maradii ugu xirnaan jirta baangada banaanka. Hadda laakiin baa ma og waxa ugu dhacay, mugo dhaldhalmadu waa maleyna.
Waad jilicday oo beerkii Ah, beerkaa jilacay.
Waa beer jilacay. May saas waay. Maxaa saaxiibe? Waa ogtaa habaryartaysaa u dilay.
Wallaahi bilaahi.
Dhiigga tif, tif, tif.
Albaabka la garaacayaa maan malaynaya macanta.
Waa la garaaco albaabkeena, waxaan ku dhahay maamusa. Yaabay? Ah, Soo dhawa eedo.
Eedda macaan. See tahay?
Nabad.
Caada ma fogeen badan.
Isgaabo.
See tahay?
Fiican.
Caafimaadka? Hay.
Kana.
Maxaa haysiin?
Hay, waa kana wiilka eedadu wax iska baro.
Wiil qurux loo waadad eedow tahay, maasha Allah. See tahay eedow?
Ku fiican.
Wiilka gabadha ilmaha dhalay miyaa?
Haa haa, wiilka soo meeko.
Waa wiil qurux badan, aad buu u egyahay.
Way isku egyihiin.
Mahadsanid, mahadsanid. Eedda Fariidi ka waran?
Maasha Allah, eedo fiican tahay.
See tahay?
Nabadaad.
Hay.
Guri qolkeeda iskaga jirta.
Cunuga xoogaa waa caafimaadkiisa okay waa maleyna.
Ma caafimaadkiisa okay waaye.
Hay.
Dhag dhag waayaan ku dhahay.
Maasha Allah. Hay, magaca?
Haa haa, baryar aniga Style baa la dhahaa.
Style. Oh, Style, barasho wanaagsan. Barasho wanaagsan.
Haa? Soo waa soo fiirin kartaa gabadhii wiilka.
Waa u xiis wallaahi bilaahi, hadda inaan soo fiiriyaa jeclano.
Haa eed, waa soo fiirin kartaa.
Maanta laakiin wax ummada eed macaan.
Ya.
Maanta
Maya maya maya, ha is dhibin eed, caadi waa waxaase. Gurigaan cindig waxaan ku dhahay nooc uu yaalaa.
Maasha Allah, aniga waa sii baxaa. Hadda rabaa inaan si oo macnaha aan soo fiiriya rabaa, aan jeclahay. Waa u xiis wallaahi bilaahi.
Ilmaha ilmahaaga waaye.
Ah? Ay eed, aniga waa sii baxaa. Marka
Maxay maxaa ku dhacay? Maxaa adi? Macnaha ilmaha cunug ka heshabo.
Hadhaad maanta.
Saa rabtaa.
Hadha amaanto.
Maxaa ku dhacay?
Waxaan la yaabay. Maya, waxaan la yaabay cunugu intuu la egyahay ee ku wareeriyey baan la yaabay. Cunuga yar miyaa?
Maya maya.
Ay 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 cunuga yariiska kan anuu egeesaan dheh. Waa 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 indhaha day.
Dacayno dhibine, fariiso halkan.
Hay, ii waran, maxaa haysaa?
Maasha Allah.
Hay.
Sax sax.
Xanuunka see ka noqotay?
Waa fiican waay.
Haye. Waa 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 waa.
Arino daanu. Daanu.
Qosolkiisa day.
Anuu ii
Anoo ii qoslaaya daada nuunuha catarada.
Hayse hooyo ka waran?
Shaki weyn ayaga kaagan.
Maya, maya, macantu waxaan siri nacam, aan waxaan waraadinay nin weyn oo feedhan weyn oo bismillaahi raxmaan raxiim, saa hadduu kuu tuuro dee aad ka yar cabsanaysa, laakiin ilmaha yarka ah waaba jabe.
Anoo shaki migoonigsi uu kagtaa ujeede.
Maya macanta, adigana heedhe, waxaan kaaga yaabay shakile shakile.
Okay, Ayaan jawigeeda.
ninka ku jiro.
Way fiican tahay maasala, habeentii ii raahayso nuunaha.
Wallaahi.
Hooyo way fiicnaatay markaa uurka lahaa i dhibaysa.
Hay had.
Boombalaha markuu caloosha iigu jiro.
Cunuga adi bombal ha iga dhihin, cunuga ujeeda si uu qurux badan yahay. Waxaan kuu sheegaa, cunuga ma ogida inaa magac u bixiyey?
Maxaa u bixisani?
Maxamed aa u bixiyey, Maxamed.
Oo bax waryaa, socod doqon fariida yaray allahay.
Wah.
Maxamed mana dhaa, hooyo way dhaa Maxamed aldhaa ma rabo.
Baashan maxay doqontaa?
Doqon adaa, doqon oo doqon dhale.
Cunug waa wiil, waa ujeedaa fariida yaraysa.
Doqon ataa oo doqon dhale, laakiin kan anuu iraaca miskiin waaye, bax waryaa.
Ilaahay waxaan ka baryaa ka inuu adag ku raacan.
Maxaa ka wadaa saasne?
Walaala macaane, ninka saa oo kadaba kiceyse anaa ku celi moogiyo.
Walaal macaanta, shakiga horta iska dhaaf, ama cunuga yar maxaa soo yeelaa?
Seyeela maxaa laga kacay, maxaa ku kicin?
Waxa i kiciyey hamuum yaaba iga qabatay, waxaan siri kan halkan abaad ku dili kartaa, abaad ku liqdidba. In yaraa is qabtay moogta, haddana waxaa siri bismillaahi raxmaan raxiim, guriga dhexdiisa ku dili, iska dhaaf. Adiga maxaa kugu dhamaanay? Bal istaji. Anigu waxaan rabaa moogta inaan adiga wax kula xaliyo, adiga anigaad iiga shakinaysaa ilmo yar, maxaa kugu dhacay?
Dhib ma Mayna waxaa le mataqaanaa ilmahan ayaha haween oo magaalada soo guuxaan le ilmaha yar.
Maya dee walaal, anigu ilmahaas kama qadhaabto, waad og tahay, anigu waaweynkaan ka qadhaabtay iyo dadka hantida le, ilmaha yar leh.
Shaki.
Laakiin ifiri cunugan soo maaha kan unbaad ka calaacalaysa soo maaha kan anigaa xalinay, cidnaba uma doonaysidba.
Aniga
Qof ma dilayo, anigaa gacantayda ku dilaya.
Saaxiibada ku sheegaya, aniga ninkan asaga eh shalay 8 saac imaa waan ku dhex guriga isbitaal ay aadaynaa. Waxaa aniga u balamiyey macnaheedu meen hadda maanta inuu ilmihiisa raaxo kusoo arko. Asaga waxaa raba maanta meydkiisna ka kor tilaabsado guriga irdiisa, qashinkana lagu sii daro, ma fahmaysaa? Maanta ninkan ninkan wuu nasiib badan yahay walaa, ishiisa u jeedaaye.
Okay, dhib ma laha.
Laakiin nimankii hawa caano.
Maya, maya.
Waa la kala goynaaba. Maya, ninkan waa la dilaa.
Anaa kuu sheegay, iska istaji, istaji, anaaba kuu noolay, maxaad nin iyo wicitaan ku falaysaa?
Ma kugu daya hadda ninkaas?
Kan ani igu daa.
Bes.
Anaa ciidankayga ka adeegsanayo.
Bes, ku afareyso.
Habeen madow anaa afar kaga dhiganaya saaxiib, tirada qabiya iga tahay adiga anaa.
Iska kee soo bareeje.
Iska kaa baraajeyna intaa adiga igu daa.
Geesinimada adeeg ugu dambeysa markaa dareemaya.
Kaas Intaa ani igu dhaaf saaxiib, laakiin ha ka walbahaarin, kaas anaa kaa qarnay, meeluu joogo maba arkaysid.
Ma gurigu kusoo dahay, waxa ka baqaa mar labaad inuu haddana cunug kale caloosha geliyo.
Maya, Cunugu kuu imaanaya iyo ilmo uu kaa qaadanaya iyo waxaan shaqadaadaas kale.
Aa, shaki weyn ayuu gal ninkan waryaa.
Maya, maya.
Daa ari fariidiyada mutaa waa ku macee nuunaha saarba ani ma indhihina waa kaa taga, nuunaa ku siina waa kaa taga, adi waa i dhibtay, idaa idaa laa laatuya.
See kaaga tagaa cunug?
Hadda iyo dan wiilkaas aniga maanta ku talagalkayga ma ahayn inay naf kusii jirto. Waa sida ani moogta Ilaahay tiisna meel ay ka qoranto, laakiinse cunugaas adaa kuugu faatixayaan.
Saaxiib, waxaan ku yidhi horta ka seexo, anaa 2 maalin, 2 maalin ii qabo, anaa meydkiisa kuu keenay, halkaan kugu keenaya.
Ma hubta?
Korkiisaan kuu keenayaa baan ku dhahay.
Okay, meeqaa marka? Saaxiibtayna waa tahe, inaa wax kuu garto waayo, ma fahantay?
Aniga iyo Meeqa maxaa ka wadaa?
Inaa wax ku siiyo waayo. Dee maxaa cash.
Lacag?
Ah.
Saaxiib, ani saaxiibtaa baan ahay, lacag meelaan kala dhigaaba laaxiib, anaaba kugu fangaraynaya xataa haddaa dad kale inaad disho damacdo, taas ha ka walbahaar.
Oo istaahil harkaasay kaa maraysaa.
Heerkaas iga maraysaa saaxiibka waa.
Anina isku maleeyahay.
Adiga la ismalaynayo
Maya. Aba aniga mida 2 maalin ku siiyey istaahil, dad saaxiibaa leeyahay, qof gacan ku dhiglana waa og tahay, waxa waaye ma naxo.
Ma naxo.
Haa, markii saaxiibe ani adigan isku kendirin, ninkaas waxaa rabaa inaa meedkiisa saas ugu dul imaado. 2 beri haysataa.
Intaa le maaho saaxiib.
Intaas.
Adi hawlahaaga kala fusho, anigana cunuga yar igu dhaaf.
Igu hale odaygii iyo habartii uu qabay iyo gabadh xun oo Turkiga joogtana igu daa ani familiga.
Intaas adaan ku daynaya.
Igu faatixeeyo.
Laakiin cunuga yar weliba haddaad dadkaas iga soo baahato imo, laakiin cunuga yar anaa kaa qaarajin.
Maakuus waaweynka waa makareysidee, laakiin kan waa kugu faatixey.
Igu faatixay, igu faatixay maanta.
Meel iga saar cunugaas, haddii kaloo saaxiibe waxaa waaye.
Taas saaxiib warkaa ka bax horta.
Ani saaxiibe, ani ma aragtay Barafa imarooya ninkaas dilkiisa uu baraf imarooya.
Ka seexa, ka seexa, ka seexa, saaxib.
Laakiin ninkaas ku wadaya waa si ku dilaya Wadda loo maraa la rabaa.
Saaxib, ninka lagu wadi lahaa. Waa run inaad adigu wadada ii sheegtid, adu adaa dee wiilka eedo hoos la dhaqantay.
Anaa kan kaa aqaano kowdhi, haddaa dhahdid arrinaa rabaa inaa ii fulisid, dhiilaana ku hayaa, wuu ku raacaa.
Diyaar waa warkaa.
Anaa ku raacina, adi ka seexo.